Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah. Ilaahay xamdigiisa iyo shukrigiisa inaan badino weeye, axbaabi fillaah. Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha u waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala maalinteena maalin qurux badan ha inoo ka dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahana solonsiiyo, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ah ee kheyrka jecel dhammaantiin, meel kastoo caalamka igala socotaan waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inu ku xifdiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha inu ku sharfo, ha inu ku karaameeyo. Maasha Allah, walaalaha qaaliga soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa ducooyin laga arkay Ramadaanta. Ramadaanta, walaalaha qaaliga, waxaan wada ogsoonahay inay tahay bil kheyr badan, inay tahay bil aad iyo aad u fadli badan, inay tahay bishii ducooyinka la aqbalayay, bishii Ilaahay subxaana watacaala jaanisyo waaweyn oo ina siiyey, bisha uu ku jiro habeenka kheyr badan 1000 bilood. Ilaahay subxaana watacaala uu dhahay habeenkaas oo ah habeen aad iyo aad u fadli badan, uu Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uuna yiri ka raadiyo 10-ka dambe ee nagu soo fool leh hadda. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa ka faa'iideysta. Walaalaha qaaliga, bishaani waa bil fadli badan, waa bishii raxmadaha, waa bishii maqfirada, dembi dhaafka, waa bishii naaraha layska xoreynaya, waa bishii Ilaahay subxaana watacaala arrimo badan uu xaqiijinayay, waa bil barakooyin iyo kheyraad iyo nimcooyin ku jiraan. Ha ka qadeen bishaan kheyrka badan, weliba maalmaha nagu soo foole waa maalmihii ugu fadliga badnaa, waa maalmihii ugu qiimaha badnaa, waa maalmihii aad iyo aad inaan u weyneyno ay tahay, axbaabi filaah. Marka aan ka faa'iideysano. Marka waxaa idiin wadaa qisooyin laga arkay Ramadaanta, walaalo ducaystay Ramadaanta oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey oo u xaqiijiyey ducooyinkoodii. Cajiib, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba wuu awoodaa. Adiga i dhegeysanaya, maxaa 10-ka beri ee soo socda ee kheyrka badan ee fadliga badan ee habeenka qiimaha badan ee u dhigma 83 sano iyo 4 bilood habeenka u dhigma, see u raadin doontaa habeenkaas? Maxaase ku ducaysan doontaa? Waxaa lagaaga baahan yahay wax walboo hami ah, wax walboo aad leedahay, hami walbe aad leedahay iyo wax walboo ku dhibaya iyo wax walbo aad rajaynaysid, Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka inaad hordhigato. Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma cusla. Ilaahay subxaana watacaala waxaa yarkaa kun fayakun buu kuu dhihi karaa. Adduunyadan buu Ilaahay subxaana watacaala kun fayakun uu yiraahday. Maxaa marka lagaaga baahan yahay? Inaa Ilaahay subxaana watacaala adigu u tagtid. Ilaahay subxaana watacaala annaga cibaadada cibaadaysanayo, baryada aan baryayno, intaas Ilaahay annaga wax uga baahan, Ilaahay waxba noogama baahna. Adduunyadan cibaado ayuu noo keenay, ducaduna waxay kamid tahay cibaadada. Maxaa marka lagaaga baahan yahay? Mar walba inaad Ilaahay subxaanahu watacaala hortagto, Ilaahay subxaana watacaala u tagto. Haddaad dembi gashay, Ilaahay u toobad keento, Ilaahay istikfaar weydiisato, Ilaahay aad barido, Ilaahay subxaana inuu riyooyinkaaga kuu xaqiijiyo. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, markay wadooyinku kaa xirmaan, markay wadooyinku kugu ciriiri kugu noqdaan, markay albaabadu kaa xirmaan, maxaa lagaaga baahan yahay? Inaa albaabka Ilaahay garaacdid, inaa mar walba Ilaahay subxaana watacaala u tagtid. Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu jeclaanayaa. Ilaahay u muuji adoonnimadaada, inaa maskiin daciifa tahay u tag Ilaahay subxaana watacaala, xeeladiisa iyo quwadiisa inuu wax walba kugu siin karo u tag, dikri oo ducayso. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub, ayuu leeyahay. Ilaahay dikrigiisa ayay quluubta ku degtaa. Haddii.
Quluubtaada aad muruga dareemaysid, haddii dhibaato kale ku haysato, adduunyadu waa iska marxalado badan tahay. Haddee wax walba ku haystaan, muxuu qalbigu kuugu degayaa? Dikriga Ilaahay, ducada inaa Ilaahay u tagto. Xanuun walbo aad dareemaysid, haddii dhib kastoo ku haya, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ayaa kaa dulfaydi kara. Maxaa lagaaga baahan yahay, walaal? Marka inaa Ilaahay subxaana watacaala u tagto oo wax walba u bandhigato, ducooyinkaaga aad qorato, qalin iyo waraaq qaado, duco walbe qoro, shan duco, lix duco, toddoba duco. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa intaasoo duco, 20 duco, 30 duco, 30 arrimood inuu Ilaahay ii xaqiijiyay ayaan rajeynayaa Ramadaanta kabacdi, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, waxaan guda gelaynaa qisooyinkii. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeynaya qof. Qofkan wuxuu yidhaahday: Ramadaantii hore waxaan ku ducaystay, waxa i hayay, buu dhahay, idhibaya shayaadiin ayaa jirkayga ku jirtay. Ilaaha Rabbiga Raxmaanka ah waxaan weydiistay inuu tacabka iyo dhibka iyo xanuunka i haya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala iga dulfaydo, oo xasadka jirkayga iyo tacabka iyo wuxuu yidhahda dhibka igu jira Ilaahay subxaanahu watacaala inuu iga dulqaado. Rabbiga Raxmaankaana wuu iga dulfayday, buu yiri. Maasha Allah, tabaarakallah. Ramadaantan waxaan dareemayaa caafimaad, ayuu dhahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Qof walba, walaalaha qaali, waxbuu ku ducaystay. Marka waxaa lagaaga baahan yahay ducadaada aakhiradaada inaa ilaawin. Qofkan kale oo ku xiga wuxuu yiraahday: waxaan ku ducaystay, Ilaahay in ku ducaystaa mar walba, Ramadaantii horena aan ku ducaystay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala jidka siraad inuu ii fududeeyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala kalbarqi aan u maro, Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta la taagan yahay, maalinta qiyaame, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala iga dhigo dadka uu harkiisa harinayo, inuu iga dhigo, Ilaahayna uu ii dembi dhaafo, Ilaahay subxaana watacaala uu xisaabta ii fududeeyo ayaan Ilaahay weydiistaa. Rabbiga Raxmaankana waa ka rajaynayaa. Waxaan sameeyaa sadaqa ayaan la baxaa, waan soomaa, xifdul Qur'aan ayaan wadaa, buu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala ha iga dhigo maca safaratil karaama barara. Ilaahay subxaana watacaala ha iga dhigo, dhahay qofkaas. Maasha Allah, duca cajiib buu ku ducaystay qofka. Qof walba, axbaabi fillaah, dee qof walba waxbaa niyadiisa kusoo dhacaya, soo maaha? Qof walba wuxuu rajaynayo, wuxuu waxaa jira wax qof walba hami buu leeyahay, soo maaha? Maasha Allah, tabaarakallah. Qofkaana wuxuu dhahay: waxaan ku noolaa wadan kale, waxaan rajaynaya inaan xajiyo oo xajkii aan tago. Weliba waxaan ku ducaysan jiray, buu dhahay, in aan la tukado imaamyada xaramka sida Imaamulmaahir iyo Imaamu Cabdiraxmaan Sudaysi. Waxay bisha Ramadaan waan tegay, cumro ayaan tegay, buu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala uu ii xaqiijiyey. Ramadaantii aan ku ducaystay, Ramadaantii ku xigtay ayaan tegay, waana la tukaday, buu dhahay, labada imaam, Imaamu Maahir iyo Imaamu Sudays. Cajiib, maasha Allah. Qofkan kale asagana wuxuu leeyahay: waxaan ku ducaystay Ramadaantii nasoo dhaaftay, waxaan dan ka lahaa xukuumadda oo aan ka rajeynaya wax igu adkaa Ilaahay inuu iiga soo dedejiyo. Waxaan kale oo iisoo dhowaa gurigayga dhismihiisa inuu Ilaahay subxaana watacaala asagana ii xaqiijiyo oo igu yara adkaa. Alxamdulilah, 3 bilood kadib Ramadaantii Ilaahay subxaana watacaala wax walba ayagoo ii fudud ayaan, wuxuu yiraahday, gaaray. Alxamdulilah, oo Ilaahay ii fududeeyey. Qofkan kale wuxuu leeyahay: waxaan ku ducaystaa Ilaahay subxaana watacaala inuu isiiyo xusnul khaatima, iyo Ilaahay inuu isiiyo cimri dheer iyo camal wanaagsan, inuu Ilaahay iga dhigo mid waalidkiisa u baari ah, Ilaahay inuu camalkayga aqbalo, niyad saalixa inuu isiiyo oo mina riya, riyo macnihii ka maran riyaa, istustus ka maran. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiistaa inaa diinta igu sugo, maxaa sheeg, inuu daacadana igu kaalmeeyo, mid diinta fahmo oo diinta bartana Ilaahay iga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaalana fitanta adduunyada midda qarsoon iyo midda muuqataba inuu Ilaahay subxaana watacaala iga qari, macnihii iga ilaaliyo fitanta midda daahirka iyo midda baadinkaaba. Ilaahay subxaana watacaala inuu igu risaaqo ridihiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala Inuu iga raali noqdo. Cajiib, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, qof walbe macnihii wuxuu ku ducaysanayaa ducaa cajiib ah, maasha Allah. Qofkii weli wuu sii wadaa ducadii, wuxuu dhahay inuu akhlaaq wanaagsan Ilaahay isiiyo, carabkayga inuu Ilaahay ka dhigo mid saadiqa, sabr inuu Ilaahay isiiyo, khushuuc inuu Ilaahay isiiyo, inuu Ilaahay naarihiisa iga xoreeyo maalinta macnihii loo baahan yahay, Ilaahay subxana wataala naarihiisa iga xoreeyo, inuu Ilaahay jannadiisa igu abaalmariyo, Ilaahay jacaylkiisa inuu iga abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ducaysan jiray oo Ramadaan kaste aan ku ducaystaa Ilaahay inuu qalbiga qabriga ii waasiciyo, adduunyadana mid camal wanaagsan la yimaado uu Ilaahay iga dhigo. Cajiib, maasha Allah. Walaalaha qaaliga, qof walbe waxbuu ku ducaysanayaa, adiguna macnihii waxaan qisooyinka usoo gudbinayaa, adigana duco qurux badan la imow oo adduun iyo aakhiraba ku anfacaysa. Qofkana wuxuu yidhaahday: waan ducaysan jiray in badan Ramadaanta, xilliga afurka iyo maalmaha akhiirka ah, 10-ka dambe, waxaana ku ducaysan jiray Ilaahay subxaana watacaala inuu maal badan isiiyo, awlaadana ii barakeeyo, risiq waasacana inuu Ilaahay isiiyo. Cajiib, maasha Allah. Qofkan wuxuu yidhaahday asagana: Ilaahay subxaana watacaala ducooyin badan ayaan rajaynayaa inuu ii xaqiijiyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ii xaqiijiyo ducooyinka, qalbigana uu ii dejiyo dhahay, risiq waasacana uu isiiyo, jannadiisana uga abaalmariyo, cadaabtiisana Ilaahay subxaana watacaala uu Rabbiga Raxmaanka iga leexiyo. Qofkana wuxuu yidhaahday: waan xanuunsanahay, sixir ayaa i haya, waxaan ku ducaystaa mar walba inuu Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka iga caafiyo sixirka. Cajiib, maasha Allah, tabaarakallah. Qofkana wuxuu yidhaahday: in badan baa Ilaahay baryaa Ramadaanta, xiliyada wan wanaagsan, Ilaahay subxana watacaala jaanisyada na siiyey, xilliga afurka ducada ku jirta Ilaahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhahay lama soo celinayo, iyo maalmihii Ramadaanta u dambeystay waan ducaystay, hamiyo badan baan lahaa, jaamacad ayaan rajeynayay inaan helo oo free ah. Ilaaha Raxmaanka Raxiimka markay Ramadaantii dhammaatay wuu ii saqiray, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadaas iska leh. Qofkan kale wuxuu leeyahay, walaalaha qaaliga ah, shan duco ayaan ku ducaystay, shantii ducana Rabbiga Raxmaanka uu ii xaqiijiyey dhammaantood, markii Ramadaantu dhammaaday waan helay. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi, alxamdu lilaahi daa'iman waabada, alxamdu lilaah. Ilaahay ayaa Allaheena, waa alxamdulilah inuu Ilaahay subxaana watacaala uu macnihii garanayo qiimaheena, uu garanayo adoonnimadeena, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala in badan aan u tagno, axbaabi filah. Adigan aan kula hadlayo, meeqo duco, meeqo macnihii duco, meeqo waxba Ilaahay subxaana watacaala jeceshahay inuu kuu xaqiijiyo Ramadaantan Ramadaanteeda? Maxaa jeceshahay? Ku dadaal khayrka, insha Allah, ku dadaal ducada. Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma cusla, Rabbiga Raxmaanku kuu fududaynaya. Haddaa xanuunsan tahay, Ilaahay caafimaad weydiiso. Haddii cibaadada kuwa adag tahay, Ilaahu ii fududeedhe. Haddaa rabtid xifdul Qur'aan, Qur-aanka inaad xifdiso, Ilaahay subxaana watacaala weydiiso. Haddaad rabtid guur, Ilaahay subxaana watacaala weydiiso gabar saalixada inuu ku siiyo, sawj saalixa inuu ku siiyo. Haddaa awlaad rabtid, Ilaahay subxaana watacaala maalmahan quruxda badan weydiiso awlaad baariya oo diinta iyo dalka iyo dadkaba anfaca. Haddii aad macnihii niyad jaban tahay oo dadka kula nool ay ku niyad jabiyeen, Ilaahay subxaana watacaala baa bedeli kara, Rabbiga Raxmaankaabaa kaaga dhigi kara qofka adiga rabtid, dadka adiga rabtid ee Ilaahay u bari. Haddii ilmuhu caasi kugu yihiin, haddii ilmahaaga aad cibaadada ku kari weydid, wax walba Ilaahay waxba kuma cusla, Ilaahay u tag. Haddii xanuun ku hayo, hadduu ruuxi yahay iyo hadduusan ahaynba, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa caafin karaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu sahli karaa shifihiisa, daawadiisa ayuu kuu sahli karaa. Ilaahay weydiiso inuu daawadiisa kuu sahlo oo Ramadaanta Ramadaanteeda adoo caafimaad qaba, adoo faraxsan, Ilaahay subxaana watacaala mar kale la kulanto. Wax walba oo kugu culus, wax walba oo ku dhibaayo, wax walba u baahan tahay, Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka hortag. Ilaahayna subxaana watacaala waxaa loogu dhawaadaa acmaashiisa quruxda badan uu ka mid yahay dikrigu. Dikrigu Ilaahayna dhahay qalbiga ayaa ku dega, ducada ayaa kamid.
Ducadu waa cibaado. Ducada markaa ducaysanaysid, aadaab wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala la hortag. Marka hore Ilaahay ammaan, kadibna saliga Nabiga ducadaada u dambaysii. Rajee oo Ilaahay subxaana watacaala kheyr ka rajee, oo Ilaahay subxaana watacaala xusnu danni billaah kugu weynaato, inuu Ilaahay subxaana watacaala ku maqlayo, Ilaahay aad tahay adoon Ilaahay, Ilaahay uu wax walba ku saqiri karo, Ilaahay subxaana watacaala aysan waxba ku cuslayn. Aamin. Ilaahay Raxmaanka Raxiimka ku bari asmaadiisa wan wanaagsan. Maalmaha quruxda badan ka faa'iideysto, jaanisyada quruxda badan, habeenada nagu soo foole ee 10-ka beri ee qiimaha badan, ee habeenka qiimaha badan uu ku jiro, ka faa'iideyso oo ducayso, oo Ilaahay subxaana watacaala acmaal qurux badan la imow, oo Ilaahay subxaana watacaala bari. Niyadaadana fur, niyadana wanaagso. Niyada wanaagsan ayaa wax walba lagu helaa, qalbiga saafiga ayaa wax walba lagu gaaraa, insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, talooyinkayga inaad qaadataan baa rajeynaya. Ducooyinkaaga qoro Ilaahay subxaana watacaala habeenada quruxda badan ee nagu soo foole, ee sharafta iyo qiimaha badan leh, ee aadka iyo aadka u qiimaha badan, ee jaanisyada ummadeena Ilaahay siiyey ka faa'iideyso, walaal. Maasha Allah, tabaarakallah. Maalmaha quruxda badan Ilaahay subxaana watacaala waxaa la hortagi lahay diyaarso. Inta duco, inta arrimood aa rabta Ilaahay inuu kuu xaqiijiyo diyaarso. Ilaaha Rabbiga Raxmaanka hordhigo, ducayso, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarin doono. Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa muuminka ma khasaariyo. Adigu iswanaaji, adigu is toosii. Ilaahay wuxuu kaa reebay ka reebtoonood, wuxuu ku faray fartoon. Cibaado qurux badan la imow. Ilaahay in badan in badan xus. Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa carabkaaga mar walba ha ka qoyanaado. Ilaahay subxaana watacaala acmaashiisa wan wanaagsan ugu dhowow. Ilaahay subxaanahu watacaala bari markaste markaste. Ilaahay ducada ku celceli. Rabbiga Raxmaanka maalin ayuu kuu xaqiijin doonaa, Rabadaan ayuu kuu xaqiijin doonaa. Hadduu Rabadaantan kuu xaqiijismi waayo, Rabadaanta ku xigta ayay kuu xaqiijismaysaa, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarin doono. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa Ilaahay subxaana watacaala acmaashooda wanaajiyo, Ilaahay kuwa acmaashooda uu Ilaahay subxaana watacaala u aqbalo, Ilaahay subxaana watacaala kuwa camalo qurux badan la yimaada, kuwa in badan Ilaahay xusa, kuwa Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaada acmaashiisa qurquruxda badan Allah inaga dhigo. Aamiin. Walaalaha qaaliga ah, halaysku duceeyo. Islaamka u ducee, adigu duceyso, ehelkaaga u ducee, wadankeenii u ducee, insha Allah. Axbaabi fillah, wadankeeni yaan la hilmaamin. Wadankeenii aad iyo aad ha loogu duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala madaxweyne caadil ah oo dadka iyo dadka anfaca inuu Ilaahayna siiyo iyo diinta.